Allow dhanka fiican iyo dhabada khayrkale khayrkale kumari.
Murashax golo wakiilo Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa saaka ka mid ahaa bahda xisbiga UCID ee kusoo bandhigaysay fagaaraha khayriyada Boorama taageerayaasha kala duwan ee ay wataan xildhibaanadu. Wuxuu horkacayay boqolaal ka mid ah odayayaashiisa 31-ka Mey maalinta la gaadho ee sida weyn u garab taagan, isagoo qaarkoodna uga cudur daartay guud ahaanbaa xaafadaha kala duwan iyo degmooyinka magaalada Boorama jamaahiirta iskaga kala imanaysay ee taageerayaashiisu inay wakhtiga ay ku kala hor yimaadeen garoonka khayriyada Boorama oo ahaa waqti ay jamaahiirtu soo wada jamaadeen. Cabdirasaaq Cali Cismaan oo TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV markii laga soo rawaxay fagaaraha khayriyada Boorama oo Horn Cable TV la hadlay ayaa waxa ugu horeyn u mahad celiyey taageerayaashiisii sida mugga iyo miisaan kale usoo galbiyey 31-ka Mayna codka la garab istaagi doona. Dhanka kale, waxaan wax ka weydiiyey warar isa soo taraya oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la sheegay Cabdirasaaq inay saaxiib dhow yihiin, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiya, wasiirka ganacsiga oo isku deegaan yihiin musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cali Cismaan ay si weyn ugu soo kala horjeedaan, waa sida la sheege, tartankii adkaa ee ku dhex maray xisbiga Kulmiye gudihiisa oo musharaxani soo abaabulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxauna ku jawaabay sida tan.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashaydii ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cidxidda joogay ee hurdada u seexan ee ilaa xalay intuu saacadii jirtay ee wareegayay, iyagoo isku diyaarinayay siday khayradda u iman lahayn. Taageerayaashayda, hablihii xalay udha soo jeeday, dhallinyaradii xalay aan seexan, hooyooyinkii wareegayay, dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa dadaasheen. Wakhtigana weli waxbaa inoo hadhay, hal maalin baa inoo hadhan leh, halka maalin ee codka inoo hadhanleh. Inta kale waad ku mahadsantihiin. Maalintii codka inoo hadhay, maalintaa codka ee nin walba halku joogo dee hortada ha ka diyaargaloobo. Waxaanan ka codsanayaa in codkaysiya uu joogay ama xisbigiisa dhacayay. Waxaan joogay Boorama, xogayaa dowladda hoose Boorama ahaa 10-kaa sano, ilaa maalintii murashaxa noqday ilaa maanta. Horta dagaalka uu badan yahay. Waxaa la yidhi Cabdirasaaq musharax maaha, Cabdirasaaq musharax maaha, Cabdirasaaq odayaashu ma ansixin. War meesha odayaal ma ansixiyaan. Dimuqraadiyadda qaatay xisbiyaabka xisbiyada badan leh waxaa la doonayay in lagaga baxo qabyaaladda. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu soo sharaxo, muwaadin weeyaan, murashax inuu noqdo, waxna doorto, isagana la doorto. Anuu xisbiga mucaaradka ayaan iska sharaxay, xaqna waa leeyahay, laakiinse taageerayaashada waa la xidhay, waa la aadiin baa loo geystay. Laakiinse waxaanu sheegayaa, warbaashu qabyaalad ma aha, xaq baanu leenahay. Codkiibaa i gaadhay taageerayaasheeda ama tolkay. Waxaan leeyahay haddaan soo baxna waxaan ahay uun ree beeshuun baanahay, nin beeshuun baanahay oo weliba ree Axmed un baanahay. Haddaan soo baxo, haddaan dhacna, nin ree Axmed un baanahay, codkaysiya baan leeyahay.
Sidoo kale waxaan weydiiyey, ma jirtaa cid waxgaradka iyo odayaasha ka mid ah oo kuu yeedhay oo ku tiri hankan ka tanaasul? Wuxuuna arrintaasi kaga jawaabay sida tan.
Aragtay Somaliland waxa ku cusubaan arkay, waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah waa la habaray iyo qofkaasi xisbigaa ma gali karayo. Waxyaalaha mucjisooyinka ee gobolka Awdal u gaara, gaar ahaan beelahan ka soo jeeda u gaara weeyaan. Taas waaba khaladba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbi horta waa nin madaxweyne ku-xigeenkii dalka, anu laakiinse xisbi mucaaradana, isaguna waa xisbi muxaafida. Aniga madaxweyne ku-xigeenka dagaal baaba naga dhexeeya, laba xisbi waxaan kala nahay, dagaal baa naga dhexeeya. Isaguna xisbigiisu ku dagaalamayaan, xisbigayga oo lacag buu siiyey suuqa waan ka maqlaa wallaahi. Taasina waxa weeyaan fikra aad u hooseeyo, daciifa, cidda ku hadashayna waa cid daciifa.
Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu ka warramay waayihiisa siyaasiga iyo taariikh nololeedkiisa iyo waayo aragnimada xil iyo dowladnimada uu leeyahay, waxa uuna halkaa kusoo bandhigay.
Somaliland waxaan imay Xamar ka soo qaxay 90-kii, 92-dii baan intay markii shirkii Sheekh Cali Jowhar. Maanta siyaasaddeeda halkaasaan ka raacay, ilaa maantana waan ku dhex jiraa. Sheekh Cali Jowhar shirkii markii la dhisay 95-tii, madaxweynaha hadda dalka jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ii magacaabay agaasimaha maaliyadda dowladda hoose, isagoo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la bedelay guddoomiyihii iyo xogayihii.
Waxaa noqday kusimaha meeyarka, kusimaha xogayaha degmadoo dhan anaan haystay. Waxaa noqday duqa magaalada ku meel gaarka. Cabdiraxmaan Cali baa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Wasiir Cumar Boobe la yidhahda baa joogi jiray. Waqtigaa meeyarka magaalada Boorama ka noqday oo waqtigii magaalada qori la wada sitay oo dhulka jidadkooda xidhnaayeen baa geliyey magaalada. Ninkii jiingadaha ka sifeeyaan ah, dariiqyadoo dhan loo bixiyey waqtigaas 96-dii. Waqtigii madaxweyne ku-xigeenka la dooranaya Daahir Rayaale ayaa ahayd. Calaacas mucaarad baa jira, Calaas la yidhahdo Muuse Bixiye madaxweynaha hadda joogiya ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cali. Kuwii baa laygu daray, waa layga qaaday xilkii. 98-dii baa layga bedelay dowladda hoose. Ilaa 2002-diin waxaan joogay xafiiska barasaabka. Waxaan ahaa madaxa baadhista kormeerka dowladaha hoose gobolka Awdal. Dabeedna 2002-dii waxaa laga bedelay xogayaha dowladda hoose Baki. 2003-dii, 2002-dii dabeeqadeedii ayaa laga bedelay xogayaha dowladda hoose Baki. 2003 bishii lixaad, bishii sideedaad ayaa laga soo bedelay, waxaa laga keenayay xogayaha dowladda hoose Boorama. Ilaa iyo 2010-kii waqtigii Daahir Rayaale dhacay, waxaan madaxweynihii Daahir Rayaale kahay uu joogay ama xisbigiisa dhacayay, waxaan joogay Boorama, xogayaha dowladda hoose Booramana ahaa. 2011-kii waxaa lay magacaabay, iyadoo dowladda Kulmiya wan yeeri jirtay, ayaa anigoo udub ahaa ayaa wax lay magacaabay wasiirka dibadejinta. 2012-kii dabiiqadeediina waxaa lai bedelay wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda warshadaha. Horta intaasoo xil baa ka soo qabtay. Intaa dowladda Muuse Bixi umaanan weli xil ka qaban. Dowladdii Cigaal waan ka qabtay, dowladdii Daahir Rayaal waan ka qabtay, dowladdii Axmed Maxamed Siilaayana waan ka qabtay.
Awri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.